Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa inoo soo dirtay waryahayga Kafaya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka gargaarka ayaa inta badan looga hadlay sidii loogu gargaari lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena loogu sameyn lahaa xarun gurmad qaran loogu hirgelin lahaa magaalada Muqdisho si gargaar loogu sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda oo hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey kulankii wixii looga hadlay.
Wada qaadanay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka Xamza iyo agaasimaha guud iyo maamulkiisaba. Ujeedaduna ay ahayd runtii sidii maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha gargaarka iyo gurmadka. Oo arrimahan ka hadalnayna waxaa ugu horeysay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha magaalada Muqdisho oo runtii dad lagu qiyaasay nus milyuun, noogana baahan inaan xal waara u helno oo ay la mid noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka waxaan wasiirka uga mahadcelinayaa runtii wada shaqeynta iyo sida ahmiyadda gaarka aan u wada siinayno inaan shacabkeena annaga u gurmano si Soomaalinimo ah, isla markaana xal waara loogu helo. Waxaan kaloo ka wada tashanay sidii xarun gurmad qaran magaaladan Muqdisho looga hirgelin lahaa oo runtii si loogu adeego bulshada markii baahiyo timaada iyo masiibooyin. Iyadana isla garanay ahmiyadda gaarka u leedahay shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Annagana saa la socotaan maamulka gobolka in muddo ahba arrimaha barakacyaasha ahmiyad gaara ayuu siinayay, ujeedaduna tahay sidii xal waara loogu heli lahaa. Marka mudane wasiir soo dhawow, maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu diyaar u yahay hay'adaha dowladda federaalka inay wada shaqeyn dhow la yeelashaan.
Dhinaca kale, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna goobta ka hadlay kana warbixiyey siduu u arko kulankan.
Wada shaqeyn xiriir joogta aan yeelano anaga iyo gobolka Banaadir iyo xal loo helidda maxal xal waara loo helo barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha waxay noqotay arrin aad u culus, maaha keliya gobolka Banaadir, waa waddanka oo dhan. Haddii xal loo helin magaalada waxay noqon kartaa maxal caasimadii barakacayaasha. Dadkana waa dad dhibaataysan oo meel ka soo ordeen, dagaalay ka soo ordeen, abaaray ka soo ordeen, daaday ka soo ordeen. In xal loo helo ee waxay xuquuq ay u leeyihiin si muwaadinnimo ah maarta oon loogistaan. Qodobka labaad aan ka wada hadalnay anaga iyo gobolka Banaadir waa in la helaa xarun qaran oo gurmad degdeg ah. Waa muhiim sababta qaraxii weynaa oo dhacay 2017 14 Oktoobar meelaan wax ka bilaabanaan ka suweyna. Marka taasoo kale dhacan Ilaahay marka nooma kaadiyo, waana muhiim. Taasna suu u sheegay maxaa la yirahdaa guddoomiyaha, waa halbeegyada maxaa ugu muhiimsan wasaaraddeeda oo laga rabo sanadkan 2019 saan u ballan qaaday. Marka taas inaan wada shaqeyno, aan meel wada gaarsiino waana muhiim ah. Locationka meeshaan isla shaqeyn lahayn maaragtay ee gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, iyagoona ka wada hadlay sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar uu ku qaabilay uuna ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, in muddo ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, haddana dib ugu soo laabtay, asigoo u soo laabtay sidii uu u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha gobolka uu ku dhiirigeliyey asiga iyo culummada kale Soomaaliyeedba inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa la soconnaa dhibaatooyinka ka jira dalka, ummaddeennana ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo dhinaca diinta, islamarkaana guddoomiyaha uu xoogga saarayo sidii shacabka Soomaaliyeed Dhinac waliba loogu wacyigelin lahaa, haddii ay noqoto dhanka diinta, haddii ay noqoto dhanka arrimaha bulshada iyo dhinac waliba, islamarkaana guddoomiyaha iyo shiiqa ay ka wada hadleen sidii xoogga loo saari lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda iyo shacabka qalbiga ay ii soo dhoweeyeen. Waxa ay soo celiyeyna wax kale ma aha, waa ummaddayda runtii wixii aan u soo bartay in aan u keeno oo aan la wadaago. Berrita ugu horraysa laynoo diyaariyey Sahal, hoolka Sahal laynoo diyaariyey casarkii kadib. Weliba mawduucana uu yahay mawduuc runtii aan doortay, mawduuc aan bilow ahayn laakiin aan soo tijaabiyey, aan dhulal kale ku soo beeray Uganda, Tanzaniya iyo Kenya, mirihiisiina aan runtii dhedhemiyey, ummadduna ay dhedhemisay, miro macaan laga goosanayo. Waa mawduuca ah cafi walaalka, anoo dareensan in runtii in badan laabtoodu ay kala didsan tahay, in xasad iyo xumaan in badan ayna wada gashay. Waxaana rajaynayaa berrito hadduu Ilaahay yidhaahdo, laga bilaabo marka aan halkaa ka hadlo, Ilaahay haynoo dhammaystiree, in isbeddel xoog leh runtii uu dhallinyarada iyo shacabka reer Muqdisho dhexdeeda uu ka dhici doono.
Kafee Daahir Ibraahim, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.